Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fursadaha Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Barnaamijkeeni Fursadaha Ramadaanka maanta waxaan uga hadli doonaa fadliga uu leeyahay akhrinta Qur-aanka ama Qur-aanka oo la akhriyo. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah Ustaad Cabdiraxiim Yuusuf Axmed oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Cabdiraxiim. Soo dhawo, ustaad. Okay daawadayaal, markaana waxaan gudagelaynaa barnaamijkeena. Su-aasha ugu horeysa, sheekh, waxay ku leedahay: waa maxay fadliga akhrinta Qur-aanka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan?
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Wacyibile TV oo igu casumay barnaamijkan wacyigelinta Ramadaanka. Waxaana Ilaahay ugu baryaynaa ayaga naftooda in Ilaahay ajir uu ka siiyo khadimaadkaas ay u sameynayeen dadweynaha muslimiinta ee Soomaaliyeed. Intaas kadib, haddii aan usoo noqdo su-aasha ah fadliga akhrinta Qur-aanka bisha Ramadaan, guud ahaan Qur-aanka oo la akhriyo mar walba ajir ayuu leeyahay. Qur-aanka akhrintiisa waa ka duwan yahay axaadiidta oo la akhriyo. Akhrintiisa, ku dhaqankiisa, dhageysigiisa, tadaburkiisa, kulli waxaas oo dhan ajir ayaa laga helayaa oo Ilaahay uu u ballan qaaday qofka oo sidaas sameeya. Waxaa u daliila xadiidka Nabiga caleyh isalaatu wasalaam: "Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun." Xadiidkaas nabiga wuxuu ku leh calayhi salaatu wasalaam, qofka akhriya xaraf ka mid a kitaabka Ilaahay wuxuu ku leeyahay ajir ayuu ku leeyahay, ajir walbana 10 ulaab ayuu leeyahay. Malihi alif laam mim waa xaraf, laakiin xaraf walba oo alif laam mim ay ka kooban tahay, saddexda xarfood tu walba sideeday ajir u leedahay. Marka xadiidkaas waa bishaaro weyn weeye qofka Qur-aanka akhriya in xaraf walba ajir laga siinayo. Xadiidkaas waa saxiix, Imaam Tirmidi ayaana soo wariyey.
Aada buu umahadsan yahay Ustaad Cabdiraxiim. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeeni Fursadaha Ramadaanka oo nooga hadlaynay fadliga uu leeyahay akhrinta Qur-aanka. Su-aashan xigta ayaanu gudbi doonaa, sheekh. Su-aasha xigta waxay ku leedahay: adigoo sababeynaya, keebaa fiican xilliga Ramadaanka, akhrinta Qur-aanka iyo ku cabir qaadashadiisa ama fahamkiisa?
Mar walba Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in la fahmo, in lagu dhaqmo. In lagu dhaqmona waxaa ka horeysa in la fahmo, maxaa yeele wix haddaan la fahmin laguma dhaqmi karo. Saas darteed waxaa la cambaareeyey ummadihii hore ee inta kutub la siiyey ee ku dhaqmi waayey. Waxaa laga soo qaaday sida xoolo oo kale, suu Ilaahay u lehay: "Mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara." Dadkii Towraad la siiyey ee haddana qaadan waayey waxay ka dhigan yihiin dameer xaashiya lagu raray oo aan war ka haynin waxa saaran. Macnaha mathalkaas waxaa noogula keenaya annaga kitaabka Qur-aanka laidinku soo dejiyey waa inaad fahamtaan si aad ugu dhaqantaan, haddii kale kuwaasoo kale aad noqonaysaan weye. Marka saa darteed Qur-aanka waxaa ka buuxa aayado nafteeda lagu boorinayo dadka muslimiinta ee "Afalaa yatadabaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha." Miyaana Qur-aanka miyaana tadaburin dadka saan u dhaqanayo, mase qalbiyadooda xiran? Sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa kusoo arooray idan sidaas oo kale oo laleeyahay: "Majtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab allahi watadaarasuunahu fima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah." Ma jiro qoom ama dad isugu taga guri guryaha Ilaahay ka mid ah, akhrinaya kitaabka Ilaahay, tadaburaya, tadaburka iyo tadriiska macnaha waxa waaye daraaseynaya oo macaanidiisa tadaburaya. Haddii ay saas dhacdo, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyaa xasilooni, waxaa isku wareejiyey malaa'ig. Ilaahay wuxuu ugu faanaa dadka agtiisa, ayuu dhahaa: "Arka addoomahayga sida ay yeelayeen." Marka xadiidkaas Waa bishaaro kale oo sheegaya dadka Qur-aanka daraaseeya oo xalaqa xalaqada macaanidiisa u barta, isweydiiya, fahma, tadabura, inay martabo weyn ay ku leeyihiin Allah agtiisa subxaana wa tacaala.
Aad buu u mahadsan yahay Ustaad Raxiim. Weli waxaad daawaneysaan barnaamijkeena Fursadaha Ramadaanka oo aan uga hadlaynay maanta fadliga uu leeyahay ama fadliga laga helayo aqrinta Qur-aanka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Markana waxaanu gudbayaa su-aasha xigta. Waxay ku leedahay: waa maxay calaaqaadka ka dhexeeya Qur-aanka iyo Ramadaanka?
Cilaaqada ka dhexeysa Qur-aanka iyo Ramadaanka waxaa weeye, bisha Ramadaan waxaa la yidhaahdaa shahru Ramadaan, shahru lqur'aan, shahru sabr. Magacaheeda waxaa ka mid aba shahru lqur'aana ka mid ah. Sababtana waxaa weeye Qur-aanka ayaa la soo dejiyey bisha Ramadaan ayaa la soo dejiyey, siduu Ilaahay ku leeyay kitaabkiisa: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa. Bishaas Ramadaan weliba leylatulqadriga ku jira 10-ka habeene ugu dambeysa ayaa lasoo dejiyey, oo Ilaahay meel kale uu ku leeyay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Bimacnaha waxaan soo dejinay Qur-aanka habeen sharaf leh ama leylat lqadri ayaan soo dejinay. Meel kale Ilahay wuxuu ku leeyay: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waxaan soo dejinay Qur-aanka habeen barakeysan. Marka kitaabka Qur-aanka, Ibnu Cabaas sida laga soo wariyey, markii hore lowxulmaxfuudku ku qornay. Lowxulmaxfuudka ayaa hal mar laga soo guuriyey, Baytulcuza oo samaa dunyaha la keenay. Intii ugu horeysana habeen Ramadaan oo leylatulqadri ayaa lasoo dejiyey. Kadib 23 sano ayuu soo degayay. Marka cilaaqada ka dhexeysa Qur-aanka iyo bisha Ramadaan cilaaqa matiin oo noocaas wey markaas. Marka sidaas ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnihiisa ay ka mid ahayd marka bisha Ramadaan la gaaro Qur-aanka inuu muraajacayn jiray, isaga iyo Jibriil ay muraajacayn jireen.
Aad buu umahadsan yahay Ustaad Cabdiraxiim. Waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan su-aashaas uga faa'iidaysateen. Su-aasha xigta waxay ku leedahay: sidee bay saxaabadu ridwaanullahi calayhim ula dhaqmi jireen Qur-aanka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan?
Saxaabada Qur-aanka waxay ula tacaamuli jireen sida nabiga uula tacaamuli jiray caleyhi salaatu wasalaam, maxaa yeele ayagu nabigay ku dayanayeen. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan marka la gaaro, Jibriil iyo isaga habeen walba Qur-aankay daraaseyn jireen oo ay muxuu ahaay dhammayn jireen wixii nabiga uu qabo oo su-aale ana uu ka weydiin jiray. Marka saa darteed xadiidkii nabiga wuxuu caleyhi salaatu wasalaam: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwad annaasi, wa kaana ajwad maa yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kuli leylatin min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan, wala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwada bilkhayri min ariixi almursala. Xadiidkaas wuxuu sheegayaa in nabiga caleyhi salaatu wasalaam qof sakhay oo wax bixin badan oo ahay, bisha Ramadaanuuna ugu sii sakhaynimo badnaay. Marka uu Jibriil u yimaado ay Qur-aanka daraasaynayeen. Asxaabta nabiga waxay ku dayanayeen marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Weliba Qur-aanka waktigaas uu Jibriil uu imaanayay, wuxuu tilmaamaya xadiidka inay habeen ahayd. Sidaasaa Ilaahay aayad kalena uu ku yiri: ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Bacdu saxaaba iqtidaa'an birasuul waxaa lasoo wariyey in Qur-aanka ay dhammayn jireen maalin walba ama habeen walba ay dhammayn jireen oo khatimi jireen. Qaarkood waxaa la sheegay 3 maalmood inay ku dhammayn jireen, qaarkood inay usbuuc ku dhammayn jireen, qaarkood 10 maalmood inay ku dhammayn jireen, qaarkood bil ay ku dhammayn jireen. Dadka habeen walba khatimi jiray Qur-aanka Kariimka waxaa ka mid ahay Cuthmaan bin Cafaan, saxaabigii weynaa jaliilka ahay radia allahu canhu, khulafaa raashidiin ka mid ahay. Imaamu Shaafici waxaa lasoo wariyey bisha Ramadaan maalin walba laba jeer inuu Qur-aanka dhammayn jiray, taas oo micnaheeda bisha Ramadaan 60 jeer ayuu Qur-aanka khatimi jiray raximahullah. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey Imaam Malik bisha Ramadaan marka la gaaro in uu maktabadiisa iyo kutubta cilmiga xiri jiray oo ka dhex bixi jiray oo Qur-aanka u faaruqi jiray. Marka sidaasay ahayn dhammaan asxaabta iyagoo nabiga ku dayanaya ridwaanullahi calayhim.
Aada buu umahadsan yahay Ustaad Raxiim. Waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan su-aasha uga faa'iidaysteen. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijkeena Fursadaha Ramadaanka oo aan uga hadlaynay fadliga uu leeyahay akhrinta Qur-aanka Inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Markan waxaan u gudbayaa su-aasha xigta. Sheekh, waxay ku leedahay: inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, xilligee ugu habboon in la akhriya Qur-aanka?
Bisha Ramadaan wakti walba oo kamid ah sidiisuu muxtarim u yahay, sababta waxaaba lagu jiraa bishii Ramadaan ee Ilaahay ajirka faraha badan oo ballan qaaday ayaa lagu jiraa. Marka laakiin awqaada saacada oo weliba muxuu ahaaye si guudba loogu boriyay dadka muslimiinta ah inay Ilaahay baryaan, inay tukadaan, inay toosaan ayaa jirta. Waxaa ka mid marka thuluthuleylka ugu dambeeyo habeenkii, macnaha markii habeenkii saddex meel loo qaybiyo, afar iyo afar iyo afar, 4ta saac oo ugu dambeyso, taasoo macnaheeda yahay qofka inuu tooso 8 saac oo habeennimo ilaa iyo salaada subax. Waqtigaas inuu yahay waqtulfadiilaha, acmaasha oo dhan ajirkeeda uu badan yahay, sababtoo waa waqtiga dadka kaafiliinta ay hurdaan iyo dadka iska adduunyada jecel. Laakiin waqtiyadaas waxaa Ilaahay caabuda oo keli ah dadka Alla ka baqda ee khaaska ah. Saa darteed ayaa waxaa la amaanay wabil asxaari hum yastakfiruun, dadka muslimiinta ah waktiga suxuurta la cuna Ilaahay dambi dhaaf weydiisto. Guud gaar ahaan bisha Ramadaan haddii lagu jiro 10ka habeen oo ugu dambeyso, thuluthuleylka 10kaas nafteeda ugu sii dambeeyo, waxay ka mid tahay awqaada sida gaarka ah fadliga muxuu ahay u fadliga badan ay ka mid tahay. Marka weliba habeen guud ahaan sidiisaba maalinta iyo habeenku way kala duwan yihiin, habeenkaasi fadli badan, sababtoo xadiidkii nabiga ee Jibriil iyo markay Qur-aanka daraasaynayeen habeen ay ahayd, maalin ma ahayn. Marka in Qur-aankii waxa ay daraasaynayaan oo habeen ahay. Sidoo kale Leylatulqadriga waxa ay ku jirto maalin ma aha, waa habeen. Marka habeenka sidiisaba isagaa sii fadli badan, guud ahaan thuluthka ugu dambeeyo ayaa sii fadli badan.
Aad buu umahadsan yahay Ustaad Cabdiraxiim. Waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan su-aashaas uga faa'iideysateen. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena oo aan uga hadlaynay fadliga uu leeyahay Qur-aanka ama Qur-aanka oo la akhriyo. Su-aasha u dambe, sheekh, waxay ku leedahay: ajir noocaya ayuu helayaa qofka akhrinaya Qur-aanka inta lagu guda jiro Ramadaanka?
Wuu fara badan yahay ajirkaas, mana la xisaabi kara. Waxaa ka mid ah xadiidkii nabiga caleyhi isalaatu wasalaam qudsiga ee uu ku yihi: "Kulu camal ibni aadam lahu ila siyaam fainahu lii wa ana ajzi bihi." Bini aadamka camal kasta uu sameeyo isagaa iska leh, marka laga reebo soonka. Soonka anaa iska leh, anaana ka abaalinayo. Marka taas oo micnaheeda yahay soonka ajirkiisa malaa'ig xataa looma dhiibaayo, Ilaah ayaa toos ula wareegay. Markaasuu yihi: "Anaa iskale hore soonka." Maxaa yeelay qofka sooman isagoo inta soo cadaysta afkiisa oo iska qalalan yahay ayuu haddana intuu qol isku soo xiro, biyo iyo cunto iyo wax walba intuu ka dhargo, dadka dhihi karaa waa soomana, laakiin Ilaahay saas kuma dhihi karo. Marka hadduu Ilaahay ruuxa keli ku og Alla uu yahay, ajirkiisa Ilaaha la wareegay. Taas oo micnaheeda yahay marka Ilaahay waxa uu la wareegay waa wax aada u weyn waaye, markaas wax la xisaabi kara ma aha. Marka xadiidkii kale nabiga wuxuu ku yiri alayh salatu wasalaam: "Man saama Ramadaan iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi." Qofka sooma bil Ramadaan isagoo rumaysan Alle, isagoo ajir filanaya, Alle ka filanaya, dembigiisi kiisa hore waa la dhaafaa. Jannada waxaa ku yaalla bayd la yidhaahdo, baab la yidhaahdo Asaa'imuun, iridkii dadka sooman oon qof kale kasoo galaynin ayaa ku yaalla, oo loogu talagalay dadka sooma un loogu talagalay. Marka soonka waxa weeye waa rukni arkaanta Islaamka ka mid ah oo sanadka hal mar imaanaya, oo ajirkiisa Ilaahay oo la wareegay, oo la amaanay, Qur-aankana lagu ammaanay: "Wasaa'imuuna wasaa'imaat", ya ragga iyo haweenka sooma ama soonka badan oo cibaadadaas macnaha si gaara u gutay, midkii waajibka ah iyo kii sunankaa intaba ee lagu lahay. Marka qofka Sooman waxaa sharaf ugu filan xadiisulqudsiga oo Alla uu ku leeyahay: "Kulu camal ibni aadam lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi." Bini aadamka camal kasta uu sameeyo isagaa iskale, marka laga reebo soonka, kaas anaa leh, anaana ka abaalinayo. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu bixinayo wax la xisaabi kara ma aha.
Aad buu umahadsan yahay Ustaad Cabdiraxiim. Halkaas waxaa inoogu eg barnaamijkeenii Fursadaha Ramadaanka oo aan uga hadlaynay fadliga aqrinta Qur-aanka. Barnaamijka waxaa la daadihinayay Ustaad Cabdiraxiim Yuusuf Axmed oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Cabdinaasir Cabdicasiis Maxamed. Intaan midnimada kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.